Ilaahay subxaana watacaala, bal Ilaahay yacni awoodiisa fiiri oo kale ama isbuuc uu jiroo kale, caanaha limidka kasoo baxaya hooyada iyo markuu bil iyo above gaaro inta kasoo baxaya ml isku mid maaha. Waxa laga yaabaa markuu sii weynaado uu bil wax gaaro pressurekeyga inuu high yahay, uu hawada mar aanan haysan karin ilmaha iskadaa hayne, yacni laygu aamini karin. Geliyo qolka emergencyga ah baan ku jiray oo laygama soo saarin. Halkaasaa laygu care gareynaya habeenkii dhan. Ilmahayga wuu iga maqnaa ama gabadhayda way iga maqnayd. Maxay siinayeen? Nuujin baa u taalo. I don't know waxay siin, ilaa hadda ma aqaan. Kolba waxay ku dhaheen ilmihi wada waa wada waa wada anoo xanuun kasta i hayo. Mar alaali markaa painkillerka qaato, nursingka meesha joogay way ii imanayeen: "Makaa qaadnaa? Makaa qabanaa? Makaa soo siinaa?" Intaasay ka caawinayeen. Markii subaxda la gaaro, meesha la qalay ama ilmuhu kasoo baxay ama ay dhashay, waxaa ku imanaya contraction, way isku imanaysaa. Xataa haddii la qalay hooyada, wasakhda iyo waxyaabahaas oo dhan inay si degdega ay uga soo baxaan. Yani qaabka favoritekeyga aniga ugu jeclahay zaaid, wallaahi bilaah. Ilmaha waa soo qabsanaysaa, waa jiifinaysaa, adna waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Foosiya Dembel, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta idiin wado waxaa muuqaal aada muhiim u ah. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentigaaga ra'yigaada noola wadaag waxaa nagu dhaanto. Dad badan ayaa fiidiyoyada hore markaa soo dhigay waxay soo weydiiyeen oo commentiyadooda arkayay: "Foosiyoy, naasnuujinta baraxan yacni maxay faa-iido leedahay? Naasnuujinta kasoo hadal." So waxaa rabaa maanta mowduuceenu ku saabsan yahay inaan ka hadlo naasnuujinta. Naasnuujintu maxay tahay? Maxay ilmuhu u tartaa naasnuujinta? Maxay tahay faa-iidooyinka ay leedahay, ay ilmaha u leedahay, weliba ilmaha markii la siiyo naasnuujinta baraxan oo keliya? Iyo waxaan kaloo idinkugu dari doonaa qaababka ugu fiican ee ilmaha naaska loo nuujiyo haddii aad hadda uur leedahay iyo haddii aad yacni bilmustaqbalka rabto ilmahaaga inaad naasnuujin baraxanaa siiso, at least 3 bil, 4ta bil ugu horeysa, haddii aad awoodi karayso. Marka mowduuca kan waa mowduuc aada muhiim u ah, weliba hooyadu markay tahay hooyo uguba oo yacni ilmaheedii ugu horeeyay ay tahay, oona niyadda ay ku hayso inay ilmahaas naasnuujin baraxan ay siiso. Anigaas idinla hadlaya, markii aan uurka lahaa, niyadeeda waxaa ku jirta oo aan aada u doonayay inaa ilmahayga aan siiyo naasnuujin baraxan. Alxamdulilah, taasna yacni waa ku guuleystay, maadaama aan anigu ahay yacni health student, bahda caafimaadka, ardayda caafimaadka barata. Qof walba bax caafimaad ama caafimaadka soo bartayna waxaa u maleynaya arintaas waa ila dareen. Yacni qofka markuu caafimaadka barto iyo qofka kale oo aan caafimaad yacni jecel yihiin inay ilmahooda siiyaan, gabdhaha markay weliba health student yihiin oo caafimaadka wax ka yaqaanaan, inay ilmahooda ay naasnuujin baraxanayseen, because waxay ogyihiin naasnuujinta baraxan faa-iidada ay iyadana hooyada u leedahay, ilmahana ay u leedahay. Markaa naasnuujin a ilmaha siinayso keliya faa-iida ilmaha kuma qabaan, adiga hooyada ah faa-iida ku qabtaa oo faa-iide ayay kuu leedahay. Marka waxaa rabnaa mawaadiicdaas oo dhan inaan ka hadalno oo videoga intuu socdo. So waxaa idinka codsanayaa liketa, subscribeta, commentiga, ra'yiga inaad noola wadaagtid, in muuqaaladan oo kale ah share badan dhahdaan si hooyooyin badan oo niyadooda ku jirto ay isku diyaariyaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan markii ay naasnuujinta ay bilaabaan in marka ugu horeysaba ay ka niyad jabaan, inay dhahaan naaskayga caano fiican kuma jiro, naaskayga yacni caano badan ugama imanayo, aysan isku dayin, macnaha aysan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad muxaawalaadka ama iskudayga aysan sameyn hooyada ama gabadha, because waxaa laga yaabaa ma haysato wacyigelin ku filan, ma haysato aqoon ku filan. Markii ugu horeysa oo ilmaheeda ay aragto naaskii inuusan caano uga soo dhacayn oo ilmihiina uu ku ooyayo, gabadha hore waxay uga bilaabaysaa formuladii ama caanihii caadiga ahaa, masaasadii baa loosoo gadaya ilmaha. Saa wadanka aragna, marka ugu horeysaba hooyada markay saa u dhashaba masaasada waaba loosoo gadaa. Mayn jireen hooyada markay saa u dhasho horaa daasad caanaha looga soo gadi jira. Caanaha yararka oo ilmaha loogu talagalay waaba diyaarba, habeenkaas hore looga soo gadaya, layskuma wareerinayo. Yacni hooyada hadduu uga soo dhaco, haddii kale lama sameynayo isku day kow, laba, saddexa, because hooyadu labadaba way isku wada jirtay, naaskeedana way siin jirtay, formuladana way siin jirtay, caanaha caadiga. Qaybta koowaad haddaan u gudagalno, qaybta koowaad waa maxay naasnuujin sideedaba?
Waa inaad taqaanaa horta naasnuujin maxay tahay micnaheeda. Waxaa ugu horeeya, number one, horta waxaan ku tafaadhiganaa naasnuujin waa maxay. Naasnuujintu waa hab dabiiciya oo hooyada naas ku siinayso ilmaheeda. Yacni naasnuujinta bes ma aha caana ah ilmahaaga siinayso keliya maaha. Ilmuhu wuxuu ka helayaa tamar buu ka helayaa, nafaquu ka helayaa, waxyaaba jirkiisa difaacayo ayuu ka helayaa. Okay, hooyada marka ugu horeysa oo ilmaheeda caanaha afka u geliso, waxaa ka imaada, saa aragteen, wax yara oo dambar miyaa loo yaqaan lahaa, colostrum. Colostrumkaas hadaa aragteen ama caanaha ugu horeeya hooyada naaskeeda ka yimaada waa caano jaalo ah oo xoogaha dhumucdiisu ay weyn tahay oo adag. Caanahaasi ilmaha faa-iido badan ayuu, yacni mugiisu ma badna, wuu yaryahay, laakiin caanahaasi faa-iidooyin badan ayay ilmaha u leeyihiin. Intaa yartaa haddii ilmaha calooshooda ku dhacdo, faa-iido badan uu leeyahay. Awalan, wuxuu ka caawinayaa ilmaha difaaca jirkiisa inuu dhiso. Hadduu ilmuhu uu jaundice ku dhasho ama cagaarshow uu ku dhasho, ilmaha yacni wuu u fiican yahay inuu caanahaas uu marka ugu horeeya uu helo. Wuxuu kaloo ka caawinaya ilmaha mindhicirihiisu caawinaya, because ilmaha markay calooshooda ku dhacaan caanahaas, ilmaha wuxuu isku dayaya markaasoo kale inuu ilmuhu saxaroodo, uu saxara. Kaloo ka caawin karaa koritaanka ilmaha. Wax yar xataa ha ahaado, waxaa yarka ayaa ilmaha wax weyn u ah oo yacni aada ilmaha u caawinaya. Okay, halkaa maxaa ku fahanay naas nuujinta waxay tahay iyo caanaha ugu horeeya oo colostrumka ama dambarka haddaan khaldaneen loo yaqaano, in faa-iidadaas uu u leeyahay ilmaha. Xataa waxaa ku jirta antibiotic baa ku jirta. Waxaa yarka arkaysaan aa yareysanaysaan, waxaa yarka ilmaha faa-iido badan ayuu u leeyahay. Soo marka aad dhashid, hadaa tahay hooyo hadda wada ilmo wada, marka saa u dhashid, isku day markii yacni skin to skin lagu sameeyo, oo hadaa normal u dhasho weeye oo caadi u dhasho, skin to skin markii lagu sameeyo oo maqaar to maqaar ilmahaagii adiga saa xabadka halkaa lagugu saaro, maaragtay, oo aa xoogaha joogtid, in aad soo fariisan kartid oo ilmahaaga naaska afka u gelin kartid. Waxaa laga yaabaa ibtaada inaysan furnayn, ilmaha isagaa ibti furanaya. Si marka hore aniga ilmahayga markii saa laga qalay habeenkii, marka caadi maan ahayn, yacni waxaa blood pressurekeyga kor u kacay because qaliinkii iyo pressurkii iyo wixii aanan filayn iyo degdegii wixii emergencyga ay u geliyeen. Marka hore marka qaliinka saa layga soo saaray, ilmahayga ma haysan karin, oo saa markii laysoo saaray, ilmahaaga waa kanaa, waa lay halkaasa dhabanka lay saaray. Markii saa ilmaha usoo baxeen, waa jiifta. Marka jiif baan galay oo waa gariirayay. Markaasaa lay cabiray, waxaa la arkay blood pressurekeyga inuu high yahay, uu hawada marayo oo aanan haysan karin ilmaha, iskadaa hayne, yacni laygu aamini karin. Okay, ilmihii waa layga qaaday, anigana waxaa laygeliyay qolka emergencyga ah baan ku jiray oo laygama soo saarin. Halkaasaa laygu care gareynaya habeenkii dhan. Ilmahayga wuu iga maqnaa ama gabadhayda way iga maqnayd. Maxay siinayeen habeenkaas? Waxay siinayeen caano ay iyagu talagaleen oo formula u taalo miyaa, naas nuujin baa u taalo, I don't know. Waxay siiyeen ilaa hadda ma aqaan. Kolba waxay ku dhaheen ilmihii mee. Markaan dhaha aan soo miirsaday oo miirkaygu caadi soo noqday, ilmihii nursingka haya, waa la care gareynayaa, caano iyo waxaasna waa la siinayaa. Soo uma maleynaya marka caano formula inay siiyaan, oo waxaa kaydka ugu jira laga yaabaa caano naasnuujina oo isbitaaladu ay gataan baa jira. Marka adigu ilmahayga markii saas laygu keenay, 24 hours markii kasoo wareegata baa laygu keenay qolka emergencyga. Waxaa ladhaha, "Caadi ma tahay? Ma fariisan karaysaa?" Sariirtaa laysoo laabay. Okay baa ku dhaha, caadi baa ahay. Markii lay keenay, marka saa laygu keenay ilmahayga, saasaa dhabta laygu saaray, because already waa aqaanaa qaabka ilmaha loo qabto, qaabka loo siiyo, qaabka loogu aadiyo, waxaasoo dhan waa aqaanaa, because search sameeyey oo waan garanayaa. Markii saa laygu dhiibay, barkin yara halkaa lay saaray, ilmihii gabadhii waa qabtay. Marka waa isku dayay. Marka ugu horeysa, saacadaha ugu horeysa oo dhan, yacni waxba way uga iman waayeen, waxba way uga soo bixin. Waa isku dayay, waa isku dayay. Adiga waxay la joogtay hal saac bay la joogtay. Halkaas saac waxba way uga soo bixi waayeen. Okay, gabadhi waa layga celiyey, ayagaa qaadeen. Marka emergency maalintii oo dhan markaa ku jiray, waxaa layga saaray habeenkii markay saq dhexe ahayd. Adigu saq dhexena ma gaarin, adiga 10-kii miya mise adiga 11-kii, 5 saac habeenimo meelahaasaa layga saaray. Dhakhtarka waxna okay ataa markuu dhahay, waxaa laygeeyey qolka caadiga ah oo loogu talagala hooyada markay dhasho in la jiifiyo. Ilmaha waa lay keenay. Marka Gabadheeda markaas jaundice bay qabtay oo cagaarshow bay ku dhalatay. Dhala yaray marka ku jirta oo iyaga waxay sameeyaan, dhala yaraa jirta. Dhaladaasi waxay sameynayaan bahal kulayla ilmaha inta dhar ka siibaan bay bahasha kulaylka saa ugu shidayaan ilmaha. Waxay ka caawinaysaa marka inay helaan kulayl. Markaas ilmaha markii laga keeno, waxaa leeyahay ilmahaaga naaska siiso oo hadda si fiican u sii. Wallahi been idiima sheegaye, waa soo kacaa, waa isku dayaa, waxba uguma soo dhacayaan. Waa soo kacaa, waxyar bay isku daydaa, cabaar baan isku dayaa adu 10 daqiiqo. Waana xanuunna way ahay moogta, laakiin painkiller baa qaadanaya, xanuun baabiyaal baa laysiinaya. Mar alaali markii painkillerka laysiiyo, saacadahaas xanuun baabiyaha igu jiro, waxaan sameyn jiray, waa lasoo fariisan jiray, waa isku dayi jiray, waa isku dayi jiray. Haddana ilmaha dee calooshiisa way yartahay moogtahay. Markuu soo korayo calooshiisa waxa ku dhacay wax yar u baahan yahay, wuu ku dhargayaa. Saasay tahay, because waa ujeeday inaysan waxba uga soo soconin. Saasay tahay, waa isku dayay. Ilmaha markuu nuugo, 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 automatically hooyada wuu isfurayaa. Laakiin isku day, sii, sii, sii. Habeenkii oo dhan indhahaygasaa ugu soo jeeday, saa marba yacni u jiifinay sariirta. Way soo kacdaa, waa soo qaadaa, waa isku dayaa. Xataa haddaysan waxba ugu soo baxayn, afka ay ku haysato baa u ahayd oo ay ku seexanaysa. Way soo kacdaa, way ku seexataa, way soo kacdaa. Se saa u ahayd 24 sax baa nagu soo wareegataa kuri. Maalin markii laga keena, habeenkeedii kale bay waxyar ka heshay, wax yar oo dhibic dhibica bay ka heshay. Dhibic dhibicdaas bay ku seexatay. Markaas waxaan dareemay habeen hore markay seexan weyday inaysanba already waxba aysanba ka helayn. So marka maxaa lagaa rabaa adiga? Marka ugu horeysa haddaa aragto inaysan waxba kasoo socon, isku day, isku day, isku day, isku day. 24 sac kadib waxaa laga yaabaa in ay automatically ibta hooyada ay isku furto oo uga soo baxaan caanaha. Ma fahantay? Soo marka ha ka niyad jabin, aanu kama niyad jabin ku. Xataa habeenkii labaad markaa siinay wax yar yar yar, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, anoo xanuun kasta i hayo. Mar alaali markaa painkillerka qaato, nursingka meesha joogay way ii imanayeen: "Makaa qaadnaa? Makaa qabanaa? Makaa soo siinaa caano?" Mayaan dhahay, "Hayga soo siinina, ii daaya oon. Waxaa ii samaysaan sariirta iisoo toosiya, ilmaha ii dhiiba." Intaasay ka caawinayeen markii subaxda la gaaro. Habeenkiina maba aysanba ii imanaynba already, odaygana waa lagaa saaray. Marka isku day, wax kastoo laisku dayo maaragtay waa laga keenaa. Xataa waxaa jir markaa isbitaalka ku jirtid, hadaa wadamadan joogtid oo horumaray, markaa isbitaalka ku jirtid, isku day inaa caanaha markaas aad soo saartid. Xataa haddii aadan soo saarin, nursingka ama dhakhtarka meesha jooga ibar dheh: "Caanahayga inaa naaska ilmaha siyaa rabaaye, qaabkee ku siyaadhe? Itusi," kudhe, ayagaa ku tusaya. Hadaa wadankii Soomaaliya joogtidna oo qaliin ku dhashay xataa ama normal u dhashay, nursingka meesha jooga weydiiye, please. Nursingka wadankiina markii hooyada dhasho u saara xabadka. Markaa aragtaa in wix dhan laga nadiifiyo oo hooyada qolkeeda caadi loo soo geliyo, ilmaheeda u keena, "Naas nuuji," dhaha. Ma fahantay? "Naaska nuujiya," ku dhaha. Gabdhaha waxaan sheegaya nursingka ah oo isbitaalada ka shaqeeya, yacni ku push gareeya hooyada. Laakiin hooyadan rabinna waa gaar. Hooyooyin aan rabin baa jira inay siiyaan oo hore naaskase oo hore caanahooda ugu soo gado. Kuwaas an lama hadlayo. Ani waxaa la hadlayaa hooyada rabta, ay ka go-an tahay inay siiso, oy niyadeeda ku jirto inay caano baraxan, yani naasnuujin baraxan ay siiso ilmaheeda. Taasaan la hadlayaa. Lama hadlayo hooyo aan rabin. Taa rabin waa gaarkeeda. Ma fahantay? Lambar 2, goorma ay hooyada naasnuujinta bilaabaysa? Mawduucaas kii hore aanba wax badan kaga darnayba, wixii dhan waaba ku tafatagnayba. Okay, hooyada naasnuujinta waxay bilaabaysaa haddii ay caafimaadkeeda okay yahay oo yacni health issue uu jirin, wax caafimaadkeeda la xiriira uusan jirin. Macnaha saa hadda aniga idin sheegoo kale oo yani markii qaliin ku dhashoo kale u baahnayn yani in emergency waxaas la geliyo, oy normal tahay. Markii saa loo soo qalo, wixii dhan la check gareeyo, xataa iyadoo la qalay, qolkeeda qaliinka 6 saac kadib lagu soo celiyaa, moogtahay, ama 4 saac kadib ama 5 saac kadib qolkeeda caadiga lagu soo celiyaa hooyada dhashay oo qaliinka. Xataa waa lasoo celiyaa. Marka hore waa la check gareeyaa in xaaladeeda okay tahay, waxeeda dhan. Kadib 6 saac kadib, 5 saac kadib qolkeeda lagu soo celiyaa. Soo hooyada hadiisan wax caafimaadkeeda u diidaya aysan jirin, waxaa fiican markay saa u dhashaba inay hore ay kaga siiso. Admaa hooyada iyo ilmaha markay saa u dhasho ay deg deg naasnuujin u bilowdo, admaa ay xataa hooyada fiiri markii ay naas nuujiso ee sameyso.
Meesha la qalay ama ilmuhu kasoo baxay ama ay dhashay waxaa ku imanaya contraction, way isku imanaysaa. Xataa haddii la qalay hooyada, waxa meesheeda inay si fiican u bogsato bay ka caawinaysaa. Waxyaabaha waxay ka caawinaysaa hooyada wasakhda iyo waxyaabahaas oo dhan inay si degdega ay uga soo baxaan. Iyada naftirkeed hooyada faa-iida ugu jirta inay naasnuujinta degdeg ay u sameyso. Soo hooyada haddii caafimaadkeeda okay, dhakhaatiirtu dhahaan okay wey, hadda horaa ka bilaabi kartaa, inay islamarkaa hore ka siiso ayaa wanaagsan. Waxaana wanaagsan hooyadu inay wado naasnuujinta baraxan haddii ay iyadu rabto weeyaa, ay rabto. Markasta waa ku celina, haddii iyadu rabto inay naasnuujin baraxan sameyso 6da bilood ee ugu horeeya, because ilmaha naaska wuxuu ka helayaa biyo isagaa u ah, cunto isagaa u ah. Ilaahay subxaana watacaala, bal Ilaahay yacni awoodiisa fiiri. Markastuu ilmuhu koro, naaskuna caanihii uu soo sii deynayo wuu sii badanayaa. Marka ugu horeysa caanaha ilmaha markuu jiro dhowr beri ama uu jiro bil intuusan gaarin oo kale ama isbuuc uu jiroo kale, caanaha limidka kasoo baxaya hooyada iyo markuu bil iyo above gaaro inta kasoo baxaya ml isku mid maaha. Hadaa fiirisid marka ay ilmuhu isbuucii jiraan, wax mlka kasoo baxaya waa 10 ml, waa 20 ml. Yacni markastoo ilmuhu uu sii koro, calooshiisa baaxadiis way sii weynaanaysaa. Markuu yar waxaa laga yaaba 10 ml inuu qaadi karin oo wax yara. Waxa laga yaabaa markuu sii weynaado oo bilii wax gaaro inuu naaska lasoo deynayo ama caanaha lasoo soo gelaya ay ka badanayaan intii hore. Bal Ilaahay fiiri, subxaan Allah, marka qaar waa la yaabaa. Yacni markii hore intay ahaayeen way ka badanayaan, markuu sii weynaado, 2 bil, 3 bil sii gaarana way ka badanayaan. Maaha marka inaad ka baqdid, inaad dhahdid, "Okay, ilmahayga wuu weynaaday, marka ma kasoo baxaya caano." Ilaahay baa ugu talagal. Mar haddaaba aragtid in naaskaagu caano ka socdaan oo caano uu soo sii deynayo, ilmuhuna uu ka helaya caano, daa nuuji, ugu celceli. Hadda hadaa siisa xataa uu ooyo ilmuhu, yacni markastuu ooyo gaajuu la ooya, sii qabo, la fariiso, sii. Ma fahante? Marka Ilaahay baa ugu talagalay, waa wax Ilaahay xikmad Ilaahay ugu talagalay weeye, ha ka baqin. Marka taas waa isla fahnay soma, goorta ay bilaabi karto hooyada naasnuujinta. Qaabka koobaad eena ugu caansan oo hooyooyinkeen badanaa ay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa cradle hold. Yacni waa qaabka hooyada barkin ama waxa inta dhiganayso, sometimes barkin xataa ma dhigatee, ay ilmaheeda intay soo qabsato ay saa u seexinayso. Sug, mikrofoonka xaggan aan gashte saa ii fahantaan, ama xaggan aanba idiin soo saaraya sawirka, ay fahmaysaan baa umalayn. Ay saa u jiifinaysa ilmaha, gacanteeda halkaas, halkan ay madaxa saa u saareyso, halkaan saa u saareysaa madaxa, bacdeen ilmihii saasay usoo qabsanaysaa, way siinaysaa hooyada. So waxaa loo baahan yahay markay hooyada naaska saa u siinayso, naaska markay soo saarto looma baahna inay faraha saa ugu qabato, no. Waxaa loo baahan yahay gacmaheedan afarta ah, intaa afarta inay hoos saa u geliso, kan suulkan ay korsaa usoo mariso. So ilmaha maaha inaad ku fororiso, adigu la doonato, no. Ilmaha waa inuu isagu soo doontaa naaska ama caanaha, isagu waa inuu baahi u qabaa, because adiga hadaa la doonato waxay noqonaysaa kaanamaa inaa ku caburinaysa afkiisa. So waa in ibta hooyada uu ilmuhu isagu soo doontaa. So waxa fiican, you have to inaa barkin aad dhigatid. Barkinta markaa dhigatid waxaa kaa caawinaysaa ilmuhu inuu isagu kor soo baxo, dhabarkaagina uu saa u simo, si hadhow dhabarku uusan kuu xanuunin, because ilmuhu markuu sii weynaadaba caano badan buu usii baahanayaa, oo waxay noqonaysaa waqti badan, adiga 10 daqiiqo kale midkiiba inaad 10 daqiiqo siisid, kan kalena inaad 10 daqiiqo siisid ama 15 daqiiqo mid walba, because waxa ugu horeeya ilmaha uga soo baxaya caano ma aha. 5ta daqiiqo ugu horeysa waxa kasoo baxaya caano maaha, waa biyo. So waa inaad siisaa, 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 daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso waxaa kasoo baxaya. Marka ugu horeysa biyihii, marka dambe nafaqadii, marka dambe cuntadii, wixii dhan buu ka helaya. So kan haddaad 15 siiso ama 10 daqiiqo siiso, kan kalena 15 sii. Laakiin haddaa 5 daqiiqad markaa siisoba ka bixiso, oo kii kale hadda 5 daqiiq siiso ka bixiso, so biyaha siisa maanta ilmaha wax nafaqa kama helin, maanta dhan biyaha ku daldalaysaa ilmaha. So waxaa laga yaaba hooyooyinka marqaar inay dhahaan, "Ilmahayga caanaha waa siinaya, bil baa siinaya, laakiin weli ilmuhu isma bedelayo, waa caato."
Baa laga yaabaa inay dhahdo, soo su u buurto ilmahayga waa inaan siiyaa formula ama caanihii caadiga. Maya, ilmahaaga naaska waqti badan sii. Qaabkaas markaa u qabanayso oo cradle holdiga la dhaho, si fiican u fariiso, qaabka positionka iska sax. Bacdeen saa usoo qabso ilmaha, isagaa soo doonto. Maaha inaa adiga saa ugu darqo. Saa haddaa ugu darqso, dhabarkaa ku xanuunaya ilmihiina. Afka waxaa laga yaaba sankii wixii baa isku xirmaa. Marka ilmaha inuu kala baxoba, isdhahdo ilmaha ma raba caanaha, markasta afka geliso inuu kala baxo, uu ku diido, because wixii baa ku caburinaysaa afkiisa. Kaas waa qaabka ugu caansan oo hooyooyinka 90% ay isticmaal. Waxaa la dhahaa qaabkan cross cradle hold. Yacni waa hadda qaabka idin sheegaya saan uu ahaa, soo maaha? Sawirkiisa xaggana idin saaray. Qaabkan kalena waa gacantana ku qabanaysaa, gacantana kusoo qabanaysaa, kan opposite-ka ku aadinaysaa, gacantan midigtaa kusoo qabata. Hadda gacanteeda ani waxay ii tahay midigta. Hadda waxaa laga kaamarada bidixna ka arkaysa because reflectionka ani midig bay. Hadda midigtaa kusoo qabanaya, waxaan siinayaa kan bidixdan siinaya, kan bidixdaa kusoo qabanaya, midigtaa ku siinaya. Macnaha cross baan ku sameynaya opposite. Gacantan ku hay, gacanteeda kalaan saa ugu soo qabanaya ilmihii hoos kor usoo qaadaya, kanaa siinaya, kanaa kor usoo qaadaya, kanaa siinaya. Marka kaasna waa qaabka labaad ee ilmaha loo siin karo hadaa awoodid. Qaabka saddexaad waxaa waaye back lying, yacni inaad gadaal intaa u jiifato aa ilmaha siiso. Waa qaabka ugu fiican ilmuhu caanaha uu kala bixi karo. Isagaa soo doonta, mujeedaa? Ilmihii waa soo qabatay, waa siisay. Marka qaabkaasna waa qaabka ugu fiican ee hooyada ilmuhu caanaha ay ku siin karto. Okay, qaabka afar waa side lying, oo yacni qaabka favoritekeyga aniga ugu jeclahay zaaid, wallaahi bilaah. Ilmaha waa soo qabsanaysaa, waa jiifinaysaa, adna waa la jiifanaysaa, waa siinaysaa. Waana qaabka ugu fiican uu ilmaha yacni caano ku heli karo, adigana aa relax ku noqon karto habeenkii. Weliba habeenkii qaabkan markaad siiso, adigana waa nasanaysaa, waqti badan baa seexanaysaa, ilmuhuna wax badan buu caano helayaa. Heer wuxuu gaaraya markuu dhargo uu isaga kala baxo, uu seexdo, because ilmaha waxaa loo baahanya markuu caano badan uu cabsoma inaa istaajisid oo aad daacisid. Haddaadan daacin ama inta saartid ama aad dhabar dhabar u jiifisid, haddaadan daacin, waxaa laga inuu kugu dilqo, inuu caanihii uu soo matago. Matagna maaha, diliq aan dhahnaay, ama hanjaleelo, soo hanjaleeloodo. Marka taas seesan u dhicin, ilmuhu wuxuu uu jiifa calooshiisa waa flat, ama waxaa laga yaabaa inuu saa kugu soo jeedaba. Marka uma baahanayso inaad daacin badan aad samaysid, because already calooshii maaha calool yani saa isugu ah maanta dhan oo saa u haysida marka fadhigoo kale. Ma fahante? Taas waa qaabka favoritekeyga ah. Adigana favoritekeyga hadday ku tahay, isku team baa nahay, isku team baa nahay oo dadka lazyga ah baa kule qaab iyo qaabka back lyingka ah. Back lyingka dhabar xanuunka, dadka dhabar xanuunka u fadhiyo, saasaa u jiifanaysaa, waa siinaysaa baa ku eri. Marka waa afarta qaab ee ugu fiican. Qaab kalaa jiro oo isagana football la dhaho. Football qaabkiisa waa qaab yacni caloosha ilmaha aab rabin inuu kugu soo noqdo, caloosha kale ilmaha rabin, oo lugaha asaa u qabanayso oo hooyada ay ilmaha inta saa u qabato. Qaabkaasna wuu jiraa, hadaa rabto waa u sameysan kartaa oo waa siin kartaa. Qaab hadana waxaa jira side lying cuddle la dhaho, oo yacni habbaa siinaysaa adoo jiifinaya ilmaha, saas u jiifinaya, saan oo kale u jiiftaa ama barkintaa ku jiiftaa, waa siinaysaa. Ma fahantay? Qaab kaloo isagana qosol badanaa jira oo ah cross isagana, yacni ilmahana saas saas usoo jeedinaysa, adina saas saas isku dhaafaysaan, macnaha saas waa dhow u nuugayaan. Marka qaabab badan baa jira, laakiin afarta horaa idiin sheegay waa afarta qaab ee ugu muhiimsan oona ugu sahlan oo hooyada, because markii qofku qaliin ku dhalo dhabar xanuun badan baa uu yeeshaa, because cirbadii iyo wixii la siiyey. Marka hadaa caadi u dhashay, laakiin falilaahi alxamdu, xataa hadaa caadi u dhashay, maalmaha ugu horeeya hooyada xanuunkii waxaas waa jira, waa qasab. Marka qaabkaa ka heshid oo kugu fiican u samee, ma fahantay? Iskuna day ilmaha inuu midkiiba 10 daqiiqo, 15 daqiiqo uu nuugo. Marka ilmaha siinaysidna eye contact samee, fiiri ilmahaaga markuu kusoo fiirinayo, fiiri. Maa ilmahaaga markaa naaska siinaysa inaad ka jeejeysatid, okay, si bondka ama jacaylka meeshaas uu usii xoogeysto. So halkaas waxaa uga baxeynaa qaababka naasnuujin. Waxaad sideen ku ogaan karaa in ilmahaygu oo caano fiican uu helayo?
Saa hadaa idinsoo sheegaba, waxaa ku ogaan kartaa inaysan hooyada markay siinayso aysan xanuun dareemeyn oo aysan xanuun ku dareemeyn, in ilmihii afkii uu la galay, afkiisa uu la galay, yacni ibta hooyadu afka la galay, in macnaha markii uu nuugayo kale uu si fiican u nuugayo, si raaxa leh. Macnaha maaha inuu ibta hore intuu ka qabsaday bes uusan nuugeyn, bacdeen hooyada ay xanuun dareemeyso. Ma fahamte? In markii hooyada uu ilmaha uu nuugayo ay dareemeyso in jirkeeda wax ka baxayaan oo kale, oo yacni in wax laga saarayo kale ay dareemeyso, aysan xanuun ku dareemeyn. Markaas waa qaabka ugu fudud aad ku dareemi karto in ilmahaagu uu caano ka helay. Toddobaad, ilmaha imise jeer ayaa la nuujiyaa? Ilmaha waxaa la nuujiyaa marka uu yaryahay caadiyan waxa uu
Qaybtan ay lajana soo kacda socod baa idin saarayaa. Ilmaha intee mar ayaa loo baahan yahay inuu nuujiyo? Wax la nuujiyo maalintii ilmaba waa si, yacni ilmaha waa kala duwan yihiin, laakiin caadiyan ilmaha yarka wax loo baahan yahay maalintii 8 saac ilaa iyo 12 saac inuu nuugo. Laakiin adi ahaan waxaa kuu fiican ilmaha mar alaalay markuu soo kocaba inaad nuujisid, yacni mathalan oo kale. Laakiin waxaa la every 2 hour ilmaha inaad nuujisid baa fiican, yacni schedule ahaan saacadda inaa labadii saacba mar ilmaha ama saacad buu kasoo kaca ama ilmahay ku xiran tahay. Laakiin ilmaha hadaa aragtidoo kale calaamaduu leeyahay, mathalan oo kale gacantoo kale hadduu zaaid isugu qabto, hadduu surka leexleexjinayo oo kale. Calaamad ugu dambeysa ilmuhu muujin karana waa oohin, inuu ooyo. Levelka oohinta hadduu gaarana waxawaaye khalaas, ilmaha last levelka buu joogaa oo wuxuu joogaa inuu gaajo ay qabatay. Soo waxaa fiican mar allaale markuu soo kacaba inaad siisid 5 15 daqiiqa ama 10 10 daqiiqa intaa awoodid, bacdina isagaa iska seexanaya. Okay, hooyada maxaa looga baahan yahay? Hooyada cuntooyin nafaqa leh inay cunto, cuntooyin dheelitiran inay cunto, waxyaabaha nutska ama oatska, qamadiga iyo galeyda iyo waxyaabahaas ku badan yahay, salbukada ama digirta cagaaran inay aada u cunto, boorashka inay badsato, biyo badan inay cabto, maalintii 3 litir, ugu yaraan 2 litir inay cabto. Admaa biyahaagu bato, admaa waxyaabaha boorashka qamadiga ka sameysan aa cunaysid, admaa caanaha aa soo saaraysid uu badan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay mar allaale iyo markaa nuujisidba inaad biyo cabto, wax nafaqala cabto, sharaab shiidato, cuntooyin dheelitira, fruit cunto, kaluuna cunto, hilibaa cunto, maraqa cabto. Macnaha isnafaqee. Admaa aadna wax nafaqala cuntid, admaa caanaha naaskaagu soo saarayo uu badanayo. Laakiin adi nafaqadaada haday badnayn, ilmaha naaska waxba kama helayo. Soma fahmin? Markaa waxaa idin leeyahay bye bye. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegi doonaa peace and love. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa-iideen, inaa waxyaabo at least waxyaabaha qaar aa idiin faa-iideeyey. Soo subscribe, like naga ilaawo. Horesaa idinkugu sheegayba, muuqaalada isbuuciiba maalin baa wax faa-iida laydin kusoo dhex tuuri doonaa, si aan waxyaabaha aan jeclaa motivationalka iyo podcastiga aan ula qabsado YouTube-kayga. Ma fahantay? Iguna dhiirigeliya. Thank you guys, love you, peace and love.